Meel ku qorta, insha Allahu tacaala, xukuumadda Waddani way joojin doontaa haddii Allah waddan ogolaado. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa saxaafadda kala duwan ee halka joogta, hadday yihiin kuwa madaxa bannaan iyo hadday yihiin kuwa gaarka loo leeyahay iyo hadday yihiin kuwa dowladda. Dhammaantood waan u hambalyeynayaa maanta munaasabaddan caalamigaa darteed. Waxaan qolada xukuumadda u soo jeedinayaa inay ka daayaan tacadiga ay ka cabanayaan oo halka ka dhawaajiyey. Waananu cambaaraynaynaa tacadigu weji kastoo uu leeyahay. Waxaanu u ballan qaadaynaa saxaafadda haddii Allah taladana keeno inuu joogsado oo aanu joojinno oo aan dib loo maqal xadhig sharci darro ah ayaanu u ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala. Meel ku qorta, insha Allahu tacaala, xukuumadda Waddani way joojin doontaa haddii Allah waddan ogolaado. Waxaan kaga baxayaa intaasaan kusoo ururinayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.